Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasha nada qiimaha iyo qadarinta mudanow, kuna soo dhowaada warkii duhurnimo ee Shakaal TV oo idinkaga imanaya xarunta uu ku leeyahay caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Warkana intuu hawada ku jiro waxaa idinku diyaaray idinla socodsiin doonaa, hadduu mowluhu qadaro, anigoo ah Axmed Cabdiraxmaan Aadan Axmed Tudhi. Qodobada warkeena duhurnimo aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a: Heshiis miisaaniyadeed oo dhan 36 milyan ayay kala saxeexdeen dowladda Itoobiya iyo sidoo kale hay-adaha ay bahwadaagta yihiin.
Heshiis miisaaniyadeed oo dheeraad ah oo dhan 36 milyan oo dollar ayaa dowladda iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin kala saxeexdeen si loo gaadho qorshaynta qoyska. Heshiiskan ayaa socon doona muddo 3 sano ah. Heshiiskan oo dhinaca xukuumadda ay u saxeexday wasiirka caafimaadka dalka Itoobiya, Dr Liya Tadesse, iyo wasiirka maaliyadda, Dr Job Takalin, iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin oo ay ka mid ahaayeen Melinda Gates Foundation, Buffett Foundation, American Development Organization iyo Packard Foundation ayaa sidoo kale saxeexay iyaga oo qayb ka ah. Sidoo kale dowladda Netherland ayaa saxeexday qayb ka mid ah heshiiska in lagu bixiyo dhaqaale dheeraada. Isbahaysiga ururada caafimaadka taranka ayaa sidoo kale goobjoog ka ahaa magaca bulshada rayidka ah. Wasiirka caafimaadka dalka Itoobiya, Dr Liya Tadesse, ayaa tiri inkasta oo adeega qorshaynta qoyska la siiyey laguna bixiyey hirgelinta qaabdhismeedka ilaalinta fidinta caafimaadka, haddana ay jiraan 22% haween ah oo adeegan raadinaya una baahan oo aan weli helin. Caqabadaha hortaagan in la xaqiijiyo helitaanka adeegan waxaa ka mid ah maadaama uu adeegu yahay mid lacag la'aan ah, kharashkana inta badan ay bixiyaan hay-adaha deeqaha bixiya. Waxa ay tilmaameen taageerada hay-adaha deeqaha bixiya inay hoos u dhacayso sababo kala duwan awgood iyo sicir bararka heerka caalamiga ah awgeed, ay jirto miisaaniyad la'aan loo baahan yahay agabka. Marka laga soo tago miisaaniyadda joogtada ah ee loo qoondeeyey sidii dhibaatada looga gudbi lahaa loogana ilaalin lahaa sahaydu hakad inay gasho, waxa uu sheegay in miisaaniyad dheeri ah oo gaaraysa 11.22 milyan oo dollar 3da sano ee soo socota in loo qoondeeyey dowladda iyo 24 milyan oo dollar oo isugu geyn gaadhaysa 36 milyan oo dollar layskuna afgartay oo shaqada si rasmi ah loogu sii bilaabo. Waxa uu aad ugu mahadceliyey bahwadaagta taageerada barnaamijka adeega qoyska. Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee dalka Itoobiya, Dr Job Takalin, ayaa dhankiisa tilmaamay in hooyooyin badan lagu samabta bixin karo dhaqaale yar. Hooyooyin badan oo naftooda ku waayay dhalmada waa la badbaadin karaa, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in dowladdu ay ka go'an tahay in la maalgashado dhanka caafimaadka, waxa uuna ka codsaday hay-adaha la shaqeeya inay sii wadaan wada shaqayntooda.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay dilka 30 ka mid ah Al-Shabaab.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay dilka in ka badan 30 ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab kadib howlgallahay ciidamada xoogga dalku ka fuliyeen deegaanka Ceel Quraca oo ku yaala xadka u dhexeeya gobolada Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe. Taliyaha guutada 18aad ee komandoska Gorgor, Mudane Bashiir Cabdilaahi, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in ay howlgalkan ay ku beegsadeen goob ay isku urursanayeen maleeshiyada Al-Shabaab. Howlgalka oo ciidanku ay ku beegsadeen goob ay isku urursanayeen khawaarijtu ayaa lagu dilay in ka badan 30 ka tirsan maleeshiyadii halkaas joogtay, waxa ayna ciidamadu kala wareegeen hub iyo agab kale oo ciidan, ayay qortay warbaahinta dowladda Federaalka Soomaaliya. Warbaahinta dowladda ayaa intaas ku dartay inay ciidamadu xoogga dalku uu burburiyey saldhigyo ay lahaayeen Al-Shabaab.
Mucaaradka dalka Kenya ayaa qorsheeyey horaantii isbuucan dibadbaxyo ka dhici doona guud ahaan dalka Kenya, dibadbaxyadaas oo socon doona ilaa iyo muddo 3 maalmood ah.
Mucaaradka dalkani Kenya ayaa horaantii isbuucan qorsheeyey dibadbaxyo guud ahaan dalka Kenya ka dhici doono, kuwaasoo soconi doono ilaa iyo 3 maalin oo xiriir ah. Hogaamiyaha isbahaysiga mucaaradka ee dalkani Kenya, Raila Amolo Odinga, ayaa sheegay in dibadbaxyada ka dhici doono guud ahaan dalka ee maalmaha Arbacada, Khamiista iyo Jimcada ay u qabsoomi doonaan sida loo qorsheeyey.
Let us meet in the Kamukunjis across Kenya tomorrow on Thursday and Friday. A luta continua.
Martha Karua oo ka mid ah hogaamiyayaasha sare ee Azimio ayaa sheegtay in tallaabada lagala laabtay ciidamadii ilaalinayay aynan marnabo cabsi gelin doonin.
Even with the intimidation of withdrawal of security, Azimio confirms that the protests planned for Wednesday, tomorrow, Thursday, and Friday this week are on as earlier announced.
Karua ayaa sheegtay in waxyeelo la gaarsiin karo jirka aadanaha, balse aan marnaba laga takhalusi karin niyadda dadka.
Threats now being issued against leaders in Mount Kenya region who do not support William Ruto regime must be taken seriously. We are aware that Ruto has formed a Kalenjin killer squad within the police service. This is the squad targeting Kenyans during demonstrations.
Martha Karua ayaa dhanka kale saraakiisha ammaanka ugu digtay in si aan habbooneyn loo adeegsado oo ay dhibaatooyin gaarsiiyaan dibadbaxayaasha.
Appeal to the police to be professional, to resist being turned into a killer squad for hire by politicians and a regime suffering acute legitimacy deficit.
Hase haatee, dadka ku nool caasimadda Nairobi ayaa cabsi weyn ka qabo isku soo baxyada, iyagoo sheegay in mudaharaadkii la qabtay Arbacadii lasoo dhaafay uu ka dhashay khasaaro iyo burbur xooggan oo ganacsi, halka 19 ka mid ah dibadbaxayaasha ay ku nafweeyeen mudaharaadkii ka dhacay guud ahaan dalkani Kenya ee maalinka Arbacada lasoo dhaafay. Ha yeeshee, safiiradda dalkani Kenya ku matalo wadamada Mareykanka, Australia, Canada, Denmark, Finland, Jarmalka iyo Ingiriiska ayaa bayaan ay si wada jir ah u soo saareen waxay walaac ugu muujiyeen xaaladda siyaasadeed ee hadda ka taagan dalkani Kenya. Waxay sheegeen inay aada ugu walwalsan yihiin dhimashooyinka ka dhashay dibadbaxyadii iyo heerka sare ee rabshadaha. Waxay sheegeen in xilligii ay dibadbaxyada mucaaradka ee Azimio ka socdeen in la adeegsaday rasaas nool, sidoo kalena hanti la burburiyey. Bayaanka waxaa ku cad in safiirada ay qirayaan culeysyada maalinlaha ay wajahayaan dadka Kenyaanka ah, sidaas awgeedna dhinacyada ishaya ay ku booriyeen inay miiska wadahadalka isugu yimaadaan oo ay tabashooyinkooda ku xalliyaan. Danjiriyaasha ayaa soo jeediyey in kala duwanaanshaha jira lagu dhammeeyo si nabad ah oo laga shaqeeyo in si wadajir ah qaranka loo dhiso oo la xaqiijiyo in qof kale uunan dibadbaxyada ku dhiman. Safiirada ayaa bayaanka ku soo gabgabeeyey inay diyaar u yihiin in dhinacyada kala taagan ay garab ku siiyaan dadaal kasta oo lagu gaarayo xal nabadeed. Zakariya Cabdulaahi, Shakaal TV.
Hagaag daawadayaal, qodobkaasina waxa uu ugu dambeeyey warkii duhurnimo aad kala socoteen Shakaal TV xarunta uu ku leeyahay magaalada Jigjiga. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, waa aniga iyo dhammaan saaxiibadayda igala qayb qaatay warka tabintiisa oo idinkaga tegaya sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.